Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu kaga hadlay arrinta shirkadda DP World maalgelinaysa dekedda Berbera ay tahay khalkhalgelin lagu sameynaya xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wareysi siinaya TV-ga Alcarabiya ayaa waxa uu ku yidhi in shirkadda DP World ay khatar faragelineed iyo weliba kala qaybin ay ka wado gudaha Soomaaliya. Waa siduu hadalka u yidhi.
ونتمنى شركة خاصة مثل ما ذكر لنا، ونتمنى أن تتدخل دولة الإمارات وتقف أو توقفها من تدخلاتها الغير الإيجابية لتعود علاقة الصومال والقطر والإمارات مثل ما كانت. نحن صبرنا، لكن الصبر له حد يعني، ونحن مثل أي دولة مستعدين أن ندافع وحدة أراضينا وسيادتنا على أرضنا والدفاع عن مصالح شعبنا.
Haddaba arrintaas ay xukuumadda Somaliland ka jawaabayso ayaa war qoraal oo ku qornaa luqadda afka Carabiga oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland kaga hadashay arrintaasi. Waxaana u dhignaa warkani qoraalka ay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland sidani: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa ay ka xuntay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, nuxurkiisu ahaa iska horkeenka khalkhalgelinta xidhiirka labada waddan ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxa ay dadaal badan ku bixisay inay hor istaagto islamarkaasina ay siyaasadayso mashaariicda maalgashi ee horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah wax mar rabaan la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidha la lahayn Soomaaliya, waqti xaadirkanina aanay jirin wax isfahana amaba wadahadalla oo u socdaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aanu maamulka Muqdisho haatan ka jira maamul mas-uul ah islamarkaasina aan daacad ka ahayn wadahadalla midhodhal noqda oo ay labada dal ku kala baxaan. Ugu dambeyn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladaha Imaaraadka Carabta eenu walaalaha nahay iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka Jaamacadda Carabta adduunka intiisa kaleba in madax banaanida Somaliland ay tahay mid aan ka laabasho lahayn, islamarkaasina dadka reer Somaliland diyaar u yihiin ka midho dhalinta qadiyadooda iyo sidoo kale xaq u helidooda wax kasta oo ay ku kacayso iyo wakhti kasta oo ay ku qaadanayso. Sidaasina waxaa lagu yidhi warkani qoraalka ay ku qoraa luqadda afka Carabiga ay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ay kaga hadlaysay islamaraantan ay kaga jawaabaysay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.